Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo kormeer shaqo ku yimid magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay dhismaha xayndaabka ama deyrka loo sameynayo dugsiga New Gabiley ee magaaladaasi, kaasoo lagu dhisayo barnaamijka iskaa wax u qabso. Markii uu soo idlaaday kormeerkani ayaa warbaahinta waxaa la hadlay howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, iyadoo uu halkaa wasiirku kaga dhawaaqay deeq lacageed oo ay ugu tala galeen inay ku taageeraan dhisidda deyrkaasi.
Aan loo baahan doonin meel wax laga dhiso iskuulka halkaa ka dhisan New Gabiley. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waxaan halka kaga dhawaaqayaa maanta 1 milyan oo shilin Somaliland ah oo aan ku bixinayo iskaa wax u qabsada deyrka iskuulka.
Maanta waxaa runtii farxad iyo sharaf noo ah inaannu halkan kaga guddoonno wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo safar shaqo ku joogay magaalada, oo golaha deegaanka Gabiley ay ka wada shaqaynayaan sidii magaalada Gabiley loogu samayn lahaa master plan, inuu sidoo kale kormeer ku soo maro mashruuca iskaa wax u qabsadaya ka socda magaalada Gabiley ee lagu dhisayo dayrka iskuulka hoose dhexe New Gabiley. Runtii mashruucan oo aanu marka hore maamul ahaan iyo shacab ahaanba aanu niyad saafiya iyo kalsooni iyo dar Ilaahay ku gallay, aanay nagaga soo baxday runtii wixii aanu filaynay wax ka badan. Ilaahay baan subxaana wa tacaala marka hore ugu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan jecelahay inaannu aad iyo aad ugu mahad celinno farsamo yaqaanada reer Gabiley ee wastaadadu u horreeyaan biralaabka, qaldawadayaasha iyo kuuliga, oo haddaanay iyagu hagar bixin shaqada halkan ka qabsoontay aanay suuro gasheen.
Wasiirku isagoo howlihiisii shaqeynta balaanka magaalada ee laga wada master balaankana ka qayb qaadanaya, maantana contribution mug leh halkan uu noogu keenay oo aanu ka guddoonnay iskuulka New Gabiley deerkiisii iskaa wuxu qabsada ahaa ee lagu hawshaasi ay ku socotay, oo runtii uu noogu ballan qaaday inuu ku darsanayo wasaarad ahaan 4000 oo jaajuura oo u dhiganta lacag dhan ilaa 16 milyan oo Somaliland shilling.
Waxaan halkan bogaadin uga soo jeedinayaa dadweynaha Gabiley oo ku dhawaaqay inay derbiga iskuulka New Gabiley ku dhisayaan iskaa wax u qabso, oo arrintaa ay abaabulayeen guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka Gabiley Maxamed Amiin. Marka ugu horreysa, iskaa wax u qabso reer Somaliland waxay u taqaanaa in Maxamed Siyaad Barre lahaayo uu barnaamij xunoo jaalla oo kale ah, sida looga xanaaqay dadka qaar uga xanaaqaan uu ahaa. Iskaa wax u qabso waxa weeye arrin aad u wanaagsan. Waxa weeye ummad dhan, ummado ciiddaa ka badan oo adduunka abaa waxay ku gaadheen horumar. Annagu halkan wasaaradda howlaha guud waxaanu kaga qayb qaadanaynaa iskaa wax u qabsada ka socota iskuulka dayrkiisa lagu dhisayo 4000 oo jaajuur ah oo Somaliland shilling ah. Waana ugu mahadnaqayaa dadweynaha Gabiley.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.